Bismi illah wathanaa lilah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelmad baa ay aan malaynaya inay igaga soo beegan tahay arrintaa Laascaanood ka socota, oon halkan damco inaan ka idhaahdo. Mahmaahdu waxay ahayd: qayladu orgaca ka weyn. Marka dusha laga eegayo, tabashaa jirtay, tabashadii lama hagaajin, waxyaalo badan oo caynkaas waa laysku odhanaya. Waxaa jiray arrin laba qolo ay si khaldan ay isku tuseen. Markii siyaasaddii dhexdeena ahayd ee xisaabta, dad fogaaday baa jiray, dad dhankaa iyagana marka horeba ajendo iska lahaa yaa waxay isku tuseen in wixii wax basiida yahayoo uu ku ekaanayo uun nidaamka Muuse, uun Muuse iska erin oo kale ah. Wixii weji kaluu yeeshay, wejigaa kaluu yeeshayna waa taa maanta aan arkayno weeyaan. Marka dhinaceenna iyo dhinacan reer Laascaanood labada qoloba waxay sameeyeen miscalculation, waxaasay dhashay. Waxaa halkaa jaanis ka helay international terrorismkii baa jaanis ka helay, kuwii kale awalba Soomaaliya necbaa yaa jaanis ka helay. Waa taa kuwii aynu walaalaha ka dhiganaynay ilaa Itoobiya ilaa NFD iyo wixii aanu xoreynaynay halkaa ay nooga soo bo'ayaan ee la leeyahay qaar imika waaba lagu qabtay iyagoo in action ah oo dagaalkii ku jira. Aduu arrimahani taariikhdooda iyo ku noqoshadooda iyo canaantooda waa mar kale. Taa maanta waa laysla soo dhaafay. Sidan maanta u dhacday ee ciidamada dhabarka lagaga, maxaan ku idhaahdaa, lagaga soo dhuftay ayaa dembigaa leh. Waxaa jira dagaal kasta iyo arrin kaloo kastoo la gelayo laba qaybood buu leeyahay. Qaybta waa civilian, waa dowladdii oo siyaasiyiintii iyo diblomaasiyaddii bay wadaan. Qaybta kalena waa cududii ciidanka. Waxaa horeysa taa civilianka inta badan, diblomaasiyad baa wax lagu wadaa, dabeetana iyo aragti dheer iyo maxaan ku dhahaa sir, arrimo badan oo xogaal oo la haysto la ururiyey kayd. Taasi marka ay shaqayn weydo waxaa loo banneeyaa oo leyrka greenkaa la siinayaa waa ciidankii. Civilianka leyrka casaaba haya, ina dhaqaaqaan maaha. Halkaa innaka intii Laascaanood la joogay waxbaa isku khaldamay. Nimankii civiliankii waxay noo sheegeen in nima garaad ah oo qaar la ogyahay inay ku jiraan liisaska terrorismka, qaarna ajendahooga la ogyahay, inay maleeshooyinkoogii u ogolaadeen. Korna waanu ogolaanay bayna yidhahdeen, kole annagaa galbinayna bayna yidhaahdeen. Dee hadday galbinayeen oo dhilkooga laguma rasaaseeyeen. Aduu halkaa waxaa ka dhacay kubaddu halkaa way ka dhacday, khalad baa halkaa ka dhacay. Intii markaa meesha lagu jiray dee balaan baa la waday, dagaalkaa dheeraaday ee burburka keenay waxaa weeye ciidankii gacmaha laga xidhay. Nimankii markaas civilianka ahaa isagoo leyrhkii casaa ku soo baxay iyo iska sii wateen. Militarigiina waxay yidhahdeen iyagoo green haysta ha soconina. Almuhiim taasi wax iyaduna khaanada waxay gelaysaa canaanta iminka looma jeedo. Maanta halkan waxaan ka socda waxaa weeye waddankii Somali Republic hala burburiyo. Marka hadalkalkiisa loogu tago ee lasoo gaabiyo, waddanka hala burburiyo. Marka wixii loo soo maray wuxuu yahay, wixii la geliyey, halku joogo, taas kaga sheekeyn mayno. Ta kale waxaad isweydiinaysaa, why now? Maxaa waxaan oo dhan maanta keenay? Maxaa keenay maanta 30 sannadood? Maxaa maanta keenay? Waxaa maanta keenay cadowgii waxay yidhaahdeen International, maxaan ku dhahdaa, agreements bay Somaliland gashay, adduunyadii bay la xidhiidhay, way fakatay. Waynayna fakan ama gudahii, maxaan ku dhahaa, aan khalkhal gelino ama aan dagaal boolo, maxaan ku dhahdaa, waa ku cadday dagaalkaba ku caddaystay maanta. Marka waxaan soo jeedinayaa reer Somaliland, marka siyaasiyiinta laga xagla toosi waad maqlaysan maanta. Axmed Ismaaciil Qudhuus half baked buu ahaa with a bad history. Sida ay tahay haddana waa odayaal reer Somaliland oo siyaasiyiina. Waxaan maanta usoo jeedinayaa Somaliland min koone ilaa koone, iqliimka gebigiisa, inaynu nahay meesha qudha iftiimaysa ee nabad ka jirto, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Iftiinkaa ha daminina, meel uga soo wada jeesta. Xisaabi waa inoo hadhow. Oday baa waxaa la yidhi iyadoo la shirayo uu kacay, uu baanayay. Deetana waxaa la yidhi neef baa ka timo. Markaasaa la is eegeegay. Wuxuu ku yidhi, aniga dabadii waa isku naallaaye, waxaan baanay ka soco weeye. Maanta in wakti lagu lumiyo maaha keer iyo keer iyo keer kala khaldan iyo keer baa khaldan. Halkay taagan tahay waxa weeye jiritaankeenni ma ilaashanaa bise waan baabaanaa? Jawaabtuna waxa weeyaan baabi'i mayno, waan ilaashanaynaa. Gacan qura ha la noqdo, ha la isku yimaado. Maxaan ku dhahdaa, siyaasad iyo xisaab iyo wax kale xagga haynoo yaalaan, waddankaa la difaaco. Walaalihiin reer Laascaanoodna wanaag uunbaa loo hayaa. Maanta halkaa waxaa sidii loo dhowrayey wuxuu noqday barayskii in ciidamo dhan dhabarka laga jabiyo. Si iyaga loo dhowrayey, maleeshiyooyinkooga loo dhowrayey, madaxdii dhanida meesha tagtay ay hodheelka ay ku jireen ay ku rasaaseeyeen, ay yidhaahdeen waxaasoo dhacay, haddana ciidanka ka saara. Wax walba loo sameynayey, wax walba oo la ogaa in terrorist kugu dhex jiro iyo niman xag jiray aan la ogeyn waa macno kale noqon lahay la ogaa. Marka walaalayaal, idinkuna meel aad tegaysaan ma jirto. Dadkaa wada dhashay, meel qora Ilaah ku wada abuuraynu nahay. Caqli ha la keeno. Tolaayey iyo telefoonka Farmaajo 24 hours idin xidhan waxba idin geeni maayo. Gaduu joogaa oo gaduu wax ka samayn waayey Farmaajo. Telefoonka Farmaajo iyo lacag yaro dabada laga soo ururiyo macna idin yeelan mayso. Meel fog eega, big pictureka eega, taariikhda xataa eega. Daraawiishtii baad tidhaahdaan, daraawiishtii dadkii ahaa waad garanaysaan. Idinkoo qura maydaan daraawiish, waa laydiga horreeyey xataa dhismeygii. Markay jabtayna kuwa aad ku ordaysaan aad leedihiin waxaanu hartay iyo kuwan kale aad caayaysaan siday idii kala galeen iyadoo dib ugu noqda. Dad walaalo aan ahayn, meel kale la kala tegi maayo. Wixii khaldan waa la address garayn. Dib ha loo soo noqdo, yaan la degdegin. Dowladdana maanta dowlad iyo dad ma nihin, gacan quraynu nahay. Waddanka badbaadadiisa iyo dhinac ilaa Itoobiyada baligaan ilaalinayna nabadgelyadeeda yaa maanta hub soo siinaysa oo balaayo siinaysa. Waddanka ha la badbaadiyo, waddanka meel qura ha looga soo jeesto. Markaas wax walbana inuu hagaagayaan. Intaa yar baan ku biiri lahaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.